Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo ku aadan Ciidda Carafo u diray shacabka Soomaaliyeed iyo Muslimiinta caalamka ee u dabaaldegaya farxadda ciidan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay fadliga ay leeyihiin maalmaha barakeysan ee Ciidda Carafo, waxa uuna ku bogaadiyey dadka Soomaaliyeed in ay iskaalmeeyaan kana shaqeeyaan danta guud oo amnigu ugu horeeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka munaasabadan barakaysan ee ciidda Carafo oo ah mid ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Maalmahan barakaysan ee ciidda Carafo waa maalmo ku suntan khayrka iyo cibaadada, iyadoo dadka muslimiinta ah ay ku howlan yihiin gudashada waajibaadka xajka, walow sanadkan aysan u suurtagelin muslimiin badan inay gutaan waajibaadka diiniga ah sababo caafimaad oo la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19. Saas darteed waxa aan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayada Soomaaliyeed ee qorsheynayay sanadkan inay gutaan rugniga xajka, in ay beddelkiisa ku dadaalaan bixinta sadaqada iyo kaalmeynta dadka danyarta ah oo iyaduba ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee Rabbi loogu dhowaado.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin iyo hambalyo gaara u diray ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ummadda Soomaaliyeed u rajeeyey in ay sanadkan sanadkiisa ku gaaraan horumar, barwaaqo, amni iyo isku duubni, isagoona ku dhiirigeliyey dib u dhiska dalka, xoojinta dowladnimada iyo la dagaalanka argagixisada.
Si gaar ah waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu diraya dhammaan ciidankeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca qarankooda. Gaar ahaan waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa halyeeyadeenna ku qaadanaya maalmahan barakaysan furimada dagaalka iyo xarumaha difaaca dalka. Ugu dambeyntii, waxaan Alla ka baryaynaa in ciiddan ciiddeeda kale uu Alla nagu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo, horumar iyo amni buuxa. Sidoo kale waxaan Alla ka baryaynaa inuu naxariisto dhammaan dadkeennii naftooda ku waayey difaaca iyo horumarka dalkeenna. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.